De madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waa heebadii iyo karaamadii ummadda. Aniga dee wax dambe iga tegi maayano, horey iga tegay wixii iga tegayay. Markaa dee qof caadi ahaayo dee wax waa la odhan karayay, laakiin maanta waa haybadii iyo karaamadii ummadda oo wax iga tegaya horraysiyo dambayso dambe ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa waa niyo beryahan waad aamusto, qaar waxay ku dareen waad aamustayoo waxaa la yidhi xukuumaddaa u qortay, mushahar u qortayoo waar waxna imay qorin, laakiin wakhtigaa aan joogay wakhtigan iminka joogaa kala laba ah. Madaxweynaha jooga iminka iyo markaa wuxuu ahaabaa kala laba ah. Waa inaad waaqica la socon kartaa. Hadduu Cabdiraxmaan Cirray hore ii noqdo, dee anay ducfi igu tahay. Iminka waa madaxweyne qaranka. Madaxweyne, talaan ku siinaya. Xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale 2 sano markay kororsatay bay eedday oo ku dhacday. Annaguna laba markaanu kororsanay baanu eedday oo ku dhacnay. Labada iska ilaali, madaxweyne, labadaa sano waa cunsure, inaga ilaali. Bal ama wixii ka imanaya ha ka yimaadeena shanba ka dhigo ama wakhtigeeda, laakiin laba haddaad tidhaahdo wixii kuwii kaa horreeyey dee heluun baa ku helayo, labadu ma wanaagsana. Qodobka igu dambeeya waxa weeye magaalada Burco sida ka muuqata xukuumadihii hore oo dhan ilaa 1991 ilaa maanta, madaxweyne, malaa maanta waad uga wanaagsan tahay adigu sida muuqata. Sida muuqatay halka ka muuqatay la sheegayo waad uga wanaagsan tahay, laakiin noo kordhi, weliba kordhi kuma fillee. Qolyahan iminka saaxiibkeen Halas mar allaaliya markaa qolyaha galbeedka Burciyo bari la soo qaaday iyana galbeed soo qaadaan, waa mushkila iska jirta. Nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo wariye BBC da ahaa baa beri halka yimi, markaasuu warbixin ka diyaariyey Burco. Siduu u waday wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Hargeysaay, Burco farriin baa idin soo fartay." Hadda khadana u dhegeyso. "Burco farriin baa idin soo fartay, waxay idinku tidhi: waar caasimad baad noqoteene, caasimada la tartama, dee hanugu meeraysanine eh. Caasimad baad iminka noqoteene, caasimada la tartamo. Berigii hore Burco la tartami jirtay." Burco gobollada bariga oo dhan bay u tahay magaalo madax, waa caasimadii labaad ee waddanka. Hanagu dhereersanine galbeedkiina ishaysta oo magaalada guddoomiye madaxweyne soo gaadhsii gobollada galbeedka. Aadna waanu kaaga mahadnaqaya. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, qodobka igu dambeeya taladii waxa weeye, meelaha qaarkood xukuumaduhu hadday taabtaabtaan waa caawun baa looga dhacaa. Arrinta shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda shaqeeya ee jooga waa shaqaale dowladeed. Xukuumad waliba way ugu timaadaa, xukuumad waliba way u timaadaa. Xafiisyada dowladdu inay dhismaan oo koraan baa loo baahan yahay. Haa, waa sax, wasiirka la bedelaya, wasiir ku-xigeenka la bedelaya, agaasimaha guud baa la bedelaya, waa sax intaas. Wasiirkii wuxuu ka bilaabaya markuu yimaado agaasima waaxeedyadii dan bay isla odhanaysaa meeshii halkii 91 bay ku noqonaysaa ee bilowga ahayd, waayo wax wixii garanaya oo wax cusub ba isla wada yimi. Ta kale, wasiirada qaarkood, madaxweyne, cidna halkan cid ka magacaabi mayne, sunnada nebigeenu raacaynaaye, waxay bilaabeen oo jira wasiiradana qof baan kuu magacaabaya, qofkii magacow. Wasaaraddaas markuu qofkii ka waayo wasaarad kaluu ka soo kaxaysanaya. Hadduu beddelaya xataa waxay shaqaalaha wasaaradda qaar ka mida inuu ku bedelo. Waa sumad xun oo xukuumaddaada wasiirada qaarkood u samaynayaan, madaxweyne. Waxna inaad dee mana ogid, laakiin wasiirada qaarkood waa sumad xun oo ay u samaynayaan xukuumaddaada, waana waxyaalaha sumcad darrada keena had iyo jeer. Marka waxaan ku talin lahaa, war shaqaale dowladeed waa shaqaale dowladeed, haybna ma kala leh, dadna ma kala leh, ha isdhaafsanina, ha idhaafsanina. Mid baan anigu kuu magacaabay, hadda mid magacow, agaasime waaxid baan kuu magacaabay, agaasime waaxid magacow. Waar waynagu ceebdee, qaranko dhan bay ceeb ku tahay. Hadduu qofkani shaqayso way bedel, sax, laakiin ku bedel mid wasaaradda ka tirsan, wasaarad kale daha ka keeni ma hayo, wasaarad kale ka soo bedelanaya. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay xaq u leedahay, awood u leedahay inay xataa tidhaahdo 3 sannadood agaasime waaxidyada lama bedeli karo, si shaqada ay ula qabsadeen wasiirradii, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada cusub. Wixii oo isla wada cusub baa damis la odhanaya.